Dowladda dalka Taiwan ayaa 500,000 oo doolarka Maraykanka waxay ugu deeqday dhiggeeda Somaliland, waxaanay deeqdaasi ugu tala gashay in loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland goob joog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Ugu horeyn waxaa deeqdaasi ka warbixiyey safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland.
It is delighted to hand over Taiwan's drought support.
Waxaanu ku faraxsannahay Taiwan ahaan inaanu Somaliland ka caawino arrimaha abaaraha.
Somaliland. Realizing the intensity
Dhab ahaantii, isbeddelka cimiladu waxa uu sababay in roobku yaraado, taasoo noqotay dhibaato xooggan oo soo wajahda xoolaha nool.
Pasture for livestock. Taiwan first provides
Taiwan ugu horeynta waxay bixinaysaa $500,000. Intaa ka bacdi waxaanu bixin doonaa 300 oo tan oo bariiska Taiwan ah si uu u noqdo cunto dhiig joojina. Waxaanu aaminsannahay in arrimaha ku taxalluqa nolosha iyo arrimaha bini-aadamnimadu aanay xuduud lahayn.
Empathy transcend boundaries. Taiwan's support
Taiwan waxay si weyn u caawisaa dalal kala duwan iyo hay-adaha caalamiga, kuwaasoo Somalilandna ay ku jirto kaalmaha ugu horeeya. Waxaanu aaminsannahay inaanu sii wadno caawimadaas.
And will respond with timely support.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, waxaanu dhigooda dalka Taiwan uga mahadnaqay doorka ay ka qaateen samata bixinta dad iyo doonyo ay abaartu saamaysay.
Waxaan ka guddoomnay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland lacag dhan 500,000 oo dollar oo ay ugu deeqeen dhibaatada abaaruhu gaadhsiiyeen dalka Somaliland iyo xaaladda maanta ay ku jirto shacabka reer Somaliland ku jiro, isagoo ka soo jawaabay dowladda Taiwan ay noqotay dowladdii ugu horreysay ama hay-addii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baaqii ahaa aan u gudbinay saaxiibadeenna caalamka iyo hay-adaha Jamciyadda Quruumaha, inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay, si toosa uga soo jawaabay inay lacagtaa kaga qayb galaan gurmadka abaaraha aan ugu xil saarannahay qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, mudane safiir, inaadna soo gaadhsiisay deeqdaasi, annagoo halkii loogu talagalay iyo dadkii baahnaa gaadhsiin doona, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibada kale reer Somaliland ee iyaguna qaba codsigii aan u gudbinay inay ku soo daydaan, ama sida wakhtigii, maadaama wakhtigii u habboonaa ay tahay maanta, inay kuwa kale saaxiibada kale Somalilandna ay ku soo daydaan, inay saasoo kale ay yeelaan, oy soo dedejiyaan wixii ay ugu maarata kaga qayb galayaan gurmadka abaaraha kaga qayb galayaan. Ummadda reer Somaliland waxaan sheegaynaa qarankan annaga ugu xil saaran dhibaatada maanta taagan iyo sidii loo gurman lahaa ummadda reer Somaliland. Annagu raalli gelin mayno shakhsiyaad, raalli gelin mayno, Ilaahay baan raalli gelaynaa na abuurtay in mas-uuliyadda annagu aan qaadno, wixii hantina soo galayna halkii loogu talagay aan gaadhsiino.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.